Baan leeyahay, aqoonta aabbaha ka hoos. Xaggeed wax ka baratay? Adigii baa dirac baatiya jiidanaya. Cilmi baan leeyahay, inaan idinla gogoosto ma raba kulaha. Cilmi baan leeyahay, inaan idinla gogoosto. Wallaahi ana agteeda dhilaad ka tahay. Dhilooyinkaaba kala darajo roore. Dhilo waxaad leedahay guri lagugu wasaad leedahay adigu. Ay FC Malele baa tahay, garacii ku dhalay ee khaniiska ahaa hoose. Niyo Soomaaliya waxaasoo miidhan baa ka buuxa. Dowladda federaalkaba maalgelisaa is leedahay. Waxaan niyo ummadda ha laga qabta. Niyo khaniis ku dhahaya, waan kaa aqoon badanay. Ka waran haddaad aqoon leedahay, ma dabadaad dhigan lahayd? Haddaad cilmi leedahay ama aad wax baratay, ma uftaad dhulka dhigan lahayd? Eygii ku dhalay ee qaaxada qabay, nacallaa ku yaalla. Dhaqan xumada dadka kala tag. Waxbaan bartay kulaha, aqoon-yahan baana. Haddaad aqoon-yahan tahay, ma uftaad dhigan lahayd meesha? Af yar joognaa. Maleley uu ku leeyahay waan kaa aqoon badanahay. Teeda kale, ninkii garyaqaan ahaabay xoogaa siiyeen oo lacag yar intay siiyeen wuuba u doodayaaba. Wiilashaas fartaa kaga dhacday maahane, waa wiilal fiifiican. Waa la khalday ma ahane, waa wiilal fiifiican. Qandaraas wallaahi 500-500 bay siiyeen garyaqaan. Garyaqaan inuu ayaga hadda usoo hadlo, 500-500 bay siiyeen, 500-500 bay siiyeen. Laakiin sida saxda ah waxaad samayseen waa khalad. Yaa ii soo hadhay aniga? Dee say taabaa runta idinku sheegaya, wax la qariyo waa qurun. Mid Abgaala oo Ubos la dhaho, Ubos baa hadaaya live soo galay. Wuxuu leeyahay aniga niyaddaa laiga dilay, waa la ifaraxumeeyey buu leeyahay. Waa nin Abgaala, Ubos baa la yidhi. Hadda live buu ku jiraa. Waa la ifaraxumeeyey buu leeyahay, niyadda ha lai dhiso. Waa la ifaraxumeeyey, niyadda ha lai dhiso. Oo muxuu rabaa? Coins buu rabaa. Shaqatag noocii ugu xumaa, shaqatag noocii ugu xumaa baa hadda soo arkay. Wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Diifla niyadda iga dilo, anaa cunay buu yidhi oo niyadda i jabsan, marka dhiig joojin ha la ii sameeyo. War meeshaan waaba meel dadka waalwaalan ay carruurta ka bishaan. Wallaahi bilaahi, meeshaan waaba meel dadka waalwaalan ay carruurta ka bishaanba. Wuxuuba ku leeyahay Cabdullaahi Diifla i farxumeeye, waa niyad jabsanahaye, dhiig joojin ha la ii sameeyo kulaha. Hadduu Cabdullaahi ku caayey, iska celi, nin ragaa taaye. Laakiin israaqad ha ku raadinin. Waa la i faraxumeeyey, tol melihiye, dhiig joojin ha la ii sameeyey iyo waxaas. Niyow, gabadh baa jirta la rabo in la dulmiyo, akoonnada marka la jabsado dadka u soo celisa. Naaga waxaa jira halkan warka soo duuba oo maalin walba dhahaya xan fureesha, xan fureesha, war baan wadnaa, war baan wadnaa. Naaga dhahaya maaragtay oo maalin walba halkan soo gala. Aan idinka dabageeyo naaga waaweyn oo bilaa camala oo garoobyo ah oo aan la kala lahayn. Niyow, gabadhaas dib oga dega, gabadhaas ka fogaada. Waa idin sheegay, gabadhan ka hadlayo waa fahmaysaan. Akoonnada la jebiyo gabadha dadka u soo celisa ee maskiinta ah ee sharafta leh, magaceeda halkan kama sheegayo, ka fogaada. Haddaad ka fogaan weydaan, kuwii idin wasa baan keenaya. Wallahi kuwii idinka ballaariyey baan keenayaa. Gabadhaa yar ee maskiinta iskaga fogaada. Nacalla dhiladii idin dhashay ku yaalle, maqnuudiin yahay, wada maqnuudiintu dhashay. Maxaa la yidhi? Ma maqashay inbaa lagu dhiiba. Fiideo baa afka lagaa soo gelinaya. Ma maqashay waxaa la yidhi? Waxaa la yidhi, maxaa naga gala annaga? Adigii baa dhillo oo saa u wareegaye oo meel walba saa u taagane. Dhiladii ku dhasho wase, dadka ammaan siiniyo. War jabro ii soo qabta, jabro ii soo qabta. Tii mare waxaa ku jirta xawaadlaha ahayd, bela ku degtay, bela ku degtay. Shaashadeenna 1 milyan noo gaadhsiiye. Dee ninkan daaqadaa loo saaran yahay ya islaantaaniyo oo cabtoyda waan ka ballaarin doonaa maanta, caadi ooga dhaansan doonaayo. Ayuub Siyaad Jijiga, dhalinyaro reer Jigjigaana waxay ka mudaharaadayaan oo ayaguna ay isku dhacsan yihiin dhalinyaro kaleete oo ayagana ka imaaday xaggaas iyo Hargeysa. War aniga afaaraha ma geliyo, aniga afaaraha ma gelayo.
Dhallinyaradaas Hargeysa ka imaaday soo dhaweeyo, ma aan idin dhihi karaa? Soo dhaweeya. Haddaad magaalada ka saaraysaan iyo haddaad la dagaalaysaan iyo haddaad wax isdhahaysaan, idinkaa garanaya. Laakiin ka soo hadal ma dad martiyaan idin dhahaa aniga laaya iyo magaalada ka saara iyo iska celiyo wax ma aan idin dhahaya? War waxaan waa khalad. Idinku berri baa Hargeysa aadaysaan, berri baad Burco aadaysaan. Baabka Burco midka la dhaho wasa. Haddaad wax wasaysaan, baabka Burco midka la dhaho hadduu Jigjiga soo galo, kaas wasa. Iska daaya dhallinyaradan kaleete masaakiinta sharafta leh. Kaa aan idiin sheegayo ayro wasa, wallaahi bilaahi. Laakiin dhallinyaro marti idiin ah, magaaladiinii idinku timaaday, martida soo dhaweeye. Gun ha noqonina. Magaalo dadkii dee iska lahaabaa tiin. Haddii la idiin imaado dadka ha ceydhanina, faraha ka qaada. Warshaashadan maad inoo garaacdaan, guys? Shaashadan dabka inoo saara. Hal riboste ama arkaba maanta, dadku waaba jiifaanba. Hal riboste ama arko. Ayuub Siyaad yaa la dhahaa? Ayuub Siyaadkan la iisoo qoraya waayo. Okay, Yacquub bay ka wadaan, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad bay ka wadaan. Ojalia maan life ku jira? Yah, Ojalia maan life ku jira? War aniga Ayuubkaas ma ka hadlaya niyo, maxaa ku dhex jira? War walaalka Cagdheer baa ujeedaaye. Cagdheeroo ma ubaxa soo dirta mase anaa u maleeyey? Hal ubaxa soo diray. Ninkaa weligiiba ma hadlina, maanta ma inuu hadluu rabaa talo? Cagdheero ma nafisiisa maanta? Hal ubax soo dir. War bal dee Qurayshtiina ashraaftan yaa iga qabtaniyo. War asharaafay deyn baa idinku leeyahay, ilmaadi riyaalo. Asharaafay deyn baa idinku leeyahay. Maqaaxidana ubaxa ka daaya. Maqaaxida asharaafay ubaxa ka daaya. Ma lay maqlayaa?
Xuseene, waa ku salaamay Xuseene, seeta?
Inaadeer waan kaa qaaday. Waa maxay Maqaaxida haddaan soo furay, maqaaxidanan hadda soo fureed ubaxa soo dirsanaysid, bal warka ken.
Ma fiican. Dee inaan ku salaamaan rabe, soo taageerahaagii maihi? Soo qabo awowgiina.
Oo marka Salaantaada ma inaan kor ku soo saaraa?
Haa, kor soo shariifadii maihi? Ii war, ma fiicanta horta? Istajiyo, maxaad haysaa?
Inaan waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, hoos fadhiiso.
Maanta kuu kacsan tahay, hayey.
Aye, aro hooseed, aro hoosiyaad. Waxaas waa gardarra. Asharaaf anoo deyn ku leh, anoo asharaaf deyn ku leh, inay haddana maqaaxida qasaan oo isaan iila dhaqmaan waa khalad. Haddaad isalaamaysid, hoos ku soo qor. Maxaad kor ka soo dooni? Hoos waxaad ku soo qortaa "Salaamu calaykum." Waxay ku leedahay ubax waxaan usoo dirsanayaba inaan maqaaxida bannado